Guddoomiyihii hore ee degmada Arabsiyo, Xamse Xaaji Xuseen Jaamac, oo la hadlay telefishinka RTN, ayaa shacabweynaha Somaliland ku hambaliyeeyey maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dib u soo noqoshada ka soo wareegtay 31 sano maalintii Somaliland ay xornimadeeda dib ula soo noqotay, isagoo hambalyo kala duwan u diray shacabka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Muuse, marka hore aad baan kuu salaamayaa runtii dadaalka iyo milgaha hawsha aad ku jirta ee culus ee fiican. Runtii maanta waa maalin qaran, waa maalin aynu xornimadeennii la soo noqonnay oo qarannimada Somaliland runtii kaga suntan meel muhiima. Farxad baan runtii u dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo joogto. Waxaa runtii farxad weyn ah in waddankeennii uu marayo meel aad uga qiimo badan halkii sanadkii hore aynu maraynay. Waxaa kalooynu ognahay in indhaha caalamka ay runtii si fiican ugu soo jeedaan maanta waddanka. Runtii waan hambalyaynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha waan hambalyaynayaa, xisbiyada qaranka, walow xisbiyada mucaaradka aanu aad u dhaliilayno oo aanu aad u danaynayno xisbiyo dhiig cusuba oo waxa weeye siyaasadda qaranka soo gala oo waxa weeye aad loo tabayo, oo aad baa loo tabayaa. Waayo haddii xisbiyada mucaaradku ay abaabulkoodu noqdo inay qarannimada ka soo horjeestaan amaba ay qarannimada dagaal la galaan, haddii dhallinyarada sidii taliyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland biliisku sheegayey la damco siyaasigu inuu ku dhaashado oo waxa weeye uu ku dhaashado dhiigga dhallinyarada, runtii taasi noqon mayso xisbiye mucaarada. Laakiin waxaa loo baahan yahay xisbiye mucaarada oo codka dhallinyarada isticmaala. Waynu ogeyn maalmihii u dambeysay waxaa dhageyna kusoo dhacayay in xisbiga Waddani uu ku baaqayey in dhallinyaradu xabadda isku dhigto. Ma taagnin xilli xabadda la isku dhigo ee waxaynu taagannahay xilli codka lagu kala hormaro oo codka waxa weeye lagu kala baratamo. Dhallinyaradana waxaannu u bixinaynaa oo waxa weeye ku taageeraynaa, ku garab istaagaynaa inay codkooda ku kala horreeyaan, xisbiyaduna cod ku kala tartamaan. Waxaannu aad iyo aad u danaynaynaa oonu madaxweynaha ka codsanaynaa inuu noo soo dedejiyo furista ururada si loo helo xisbiyo qarankan ku dhisa cod ku dhisa. Runtiina aad iyo aad waxaan u danaynaynaa inaannu taageerno, soo saarno, garab istaagno xisbiyo cusub oo waxa weeye qaranka dheeli tira. Xisbiyada qaranku waxay ka qayb yihiin dhismaha qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan doonaynaa xisbiyo aan ka qayb noqonin duminta qarankan amaba isticmaalka qaldan ee dhallinyarada, kuwa aan ka qayb qaadan ee ka qayb qaata dhismaha dhallinyarada iyo isticmaalka dhallinyarada ee sida ugu habboon loo isticmaalay, taasoo ah one man one vote baa Somaliland ka hirgala. Inta aynu iibinaynaana waa intaa sharafta iyo cisigaa xisbi wax ku daraynu u baahannahay, xisbi wax ka dhima uma baahnin. Waana ka codsanaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in la dedejiyo furista xisbiyada oo xisbiye qaran oo qaranka u hiiliya oo iyagoo mucaarada qaranka dhisa la soo saaro ayaan aad iyo aad aan uga codsanayna madaxweynaha. Runtii waan u hambalyaynaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley maanta ku suganahay. Hambalyaan u dirayaa barasaabka gobolka, taliyaha qaybta ee gobolka, guddoomiyaha golaha deegaanka, golayaasha, xildhibaanada, dhammaan gobolka, guddoomiyeyaasha, dhammaantood hambalyaan u dirayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkaa sanadkiisa maalin wanaagsan weeye haynagu gaadhsiiyo sharaf iyo cisi iyo Somaliland oo intan ka sharaf badan. Aad baan idinku mahad celinaya idinkana Muusow, aad baa.
Waa Muuse Xuseen Xasan, RTN, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.